Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta, haddii Alla idmo, waxaan sharixi doonaa waxa loo yaqaano wireless adapterska ku xidhan waxa la yidhaahdo computeradeenna ku xidhan ayaan aada u sharixi doonaa, haddii Alla idmo. Saaxiibo badan baana soo weydiiya badanka. Haddii Alla idmo, computerku wuxuu leeyahay network card ayuu leeyahay. Network cardkaasi mid wuxuu mas-uul ka yahay wirelesska, mid wuxuu mas-uul ka yahay wireless network card weeye. Wuxuu mas-uul ka yahay waxa la yidhaahdo networka ayuu mas-uul ka yahay. So midna wuxuu mas-uul ka yahay waxa la yidhaahdo xadhkaha ayuu mas-uul ka yahay. Marka computerkaaga marka la furo, gudihiisa waxaa ku dhalaashan waxa loo yaqaano motherboardkaaga, waxaa ku dhalaashan waxa loo yaqaano network card. Network cardkaas wuxuu mas-uul ka yahay wirelesska. Waxaa kaloo ku dhalaashan mid loo yaqaano waxa la yidhaahdo wireless network card, oo isna loogu talagalay xadhkaha oo xadhigga aad ku xidhataan. Kan waxa weeye kii mas-uulka ka ahaa wirelesska mas-uulka ka ahaa. Noocyo ayuu leeyahay, noocyadiisu way sii kala duwan yihiin. Caadiyan wirelesska marka la joogo number ayuu leeyahay. Numberkana waxaa u bixiyey instituteka loo yaqaano IEEE ayaa u bixiyey, oo engineersku ay iskugu tageen. Engineersko dhan maawa, electrical and electronics engineers ayaa isugu tegay. Wirelessku number buu leeyahay. Numberka loo yaqaano 802.11 weeyaan. Wirelesska marka la sameynayay waxay ahayd 1997kii ayay ahayd. Aada ayuu u hooseeyey ilbriqsigii intuu qaadi karayay, kilobyte iyo waxay ahayd 2 megabit bay ahayd per second ayay ahayd. Haddaba qof kasta waxaan doonaynaa marka uu computer iibsanayo oo computer gadanayo ama computerkiisa laftigiisa markuu eeganayo inuu eego nooca adapter ama nooca network card ee ku xidhan, si uu ogaado maaragtay tayada wirelesskiisa uu ogaado. Hadhowtana marka aad meel tagto, inta uu qaadayo xawaarihiisa iyo intuu gaadhayo ayaan ku kala sharixi doonaa mid walba, haddii aan la idmo. Marka koowaad, intaynan gelin computer kasta inta ku xidhan halkee laga eegi karaa? Mise waxaan horeysiinaa mid kasta inta ku xidhan baan tegaynaa. Waxaad tegaysaa startada computerkaaga. Startadaada markaad tagto, waxaa ku qoraysaa system information. Waxaa ku qortaa oo keliya system, kadibna waxaa kuusoo baxaysa system information. System information markay kuusoo baxdo, waan soo yaro dhaweynayaa. Halkan ayaa ka eegeysaa marka wirelesskaaga. Components ayaa sii furaysaa. Waxaan u baahannahay networka, waxaan u baahannahay adapterka noogu xidhan ee wirelesska. Halkan ayaad xoogaa sugaysaa, wuu kuusoo bixi doonaa. Hoos ayaa usoo raacaysaa marka adapterka kugu xidhan nooca uu yahay. Kana waa xadhigii kale, mar kalean ka hadli doonaa. Hadda kan waxaa ku jira mid loo yaqaano, eega, wireless LAN. Waxaa ku jira mid loo yaqaano 802.11 AC ayaa ku jira, kaas ayaa ku jira. Marka aadna computerkaaga eeg, waxaad eegeysaa godka ay ku taalo product type. Product typeka ku jira computerka ayaad eegeysaa. Kan AC ayaa ku jira. 802.11 waa wirelesski bay u taagan tahay. AC weye. So mid walba iyo tayadiisa halkan ayaan ka ogaan doonaa. Halkan casharkeena ka ugu soo horeeya haddaan soo qaadano, oo ugu horeeyey wuxuu ahaa mid loo yaqaana B, ama waxaa loo yaqaana 802.11 B. Haddii uu yahay computerkaagu, waxaa lasoo saaray network adapterkaas 1999 ayaa lasoo saaray. Inta uu qaadi karo, xogta uu qaadi karo imise weeye? Waa 11 megabit per second ayuu qaadi karaa. Ilbiriqsiga wuxuu qaadi karaa 11 megabit ayuu qaadi karaa. Wuxuu gaari karaa inta uu kasoo qaban karo. Tusaale ahaan, computerkaaga markaa meel fog la fadhiisato, haddaad ka fogaato 30 tallaabo oo kale, 100 feet waa 30 mitir. 100 feet waxay noqonaysaa 30 mitir. 30 mitir oo kale haddaad ka fogaato, kani kuusoo qaban maayo. Wuxuu wax kasoo qabtaa waxa weeye 30 mitir. Hadduu marka B uu noqdo computerkaasi, aada buu hooseeyaa. Wuxuuna isticmaalaa frequencygiis waa 2.4 gigahertz weeye. Waxaa kaloo jira mid loo yaqaano 802.11 A ayaa jira. 1999 ayaa lasoo saaray. Isagu wuxuu kasoo qabtaa wax lahahdo 50 feet buu wax kasoo qabtaa. Isaguna kii hore 100 buu ahaa, kani wuuba kasii hooseeya, waa 15 toban meelaha weeyaan. Wuxuu kasoo qaban karaa kan waxa weye waa five, isagu waxa weeyaan 5.15 gigahertz ilaa 5.35 gigahertz. Xogtiisa uu qaadi karana waxa weye waa 54 megabit per second. 2003 ayaa waxaa lasoo saaray 11G ayaa lasoo saaray. Network adapterkaas ayaa lasoo saaray, kadibna waxaa loo bixiyay. Isagu waa 2.4 frequencygiisu. Inta xog uu ku qaadi karana waa 54, 100 feet weeye. Kani waa 2.4 gigahertz. Mid kale ayaa ka dambeeyey oo loo yaqaano 11N ayaa la dhahaa. Kani isagu eega, waa 200 oo feet, waa ilaa 300, 200 buu gaadhaa ayay dhahaan. Kani waa ilaa iyo 60, Wuu ka badan yahay 60 ilaa adigu wuxuu gaadhayaa 100 mitir meelaha wuu gaadhaa. 200 way ku qoran tahay, laakiin waa ilaa 200 ilaa 300 buu kan wax kasoo qabtaa. Waxaana loo yaqaanaa isagu 2.4 iyo 5 gigahertz labadaba wuu yahay, 5G iyo 2.4G labadaba wuu yahay. Kuwaas mar baan sharixi doonaa frequencyga, shayada frequencygooda mar baan idin sharixi doonaa. So kan waxaa loo yaqaanaa isagu waa N. Isagu waxa kasoo qabtaa waa 200 oo feet, waa 300 oo feet, 200 oo feet, oo micnaheedu 100 mitir wuu gaadhaa. Kani 100 mitir wuu gaadhaa. Waxaa ku xiga nooca ugu dambeeya oo ah AC ayaa la dhahaa noocan. Noocan waa kuwa ugu wanaagsan weeye. Isagoo eega xogtu qaadi karo way ka badan tahay kuwii hore. 100 feet weeye kani, laakiin eega isagu wuxuu qaadi karaa waxa weye waa dual bay dhahaan, waxay u yaqaanaan magaciisa iyagu dual band bay u yaqaanaan. Kan waa AC ga ayay u yaqaanaan. Marka caadiyan isagu wuu ka dheerayaa kuwa kale. Xogta uu qaadi karana waxa waa 400 oo megabit ilaa 800 wuu qaadaa. Hadduu yahay 2.4 waa 400 oo megabit ayuu qaadi karaa. Hadduu yahay 5G na wuxuu qaadi karaa 800 oo megabit per second. Kee wanaagsan? Noocan dambe waxaa loogu talagalay AC hadday ku taalo kombyuutarada geemamka lagu ciyaaro iyo waxaasaa loogu talagalay. Ha ka walaacin haddii kombyuutarkaas uu laakiin G iyo waxaa yahay A B G N way ku taalaa laga yaabo kombyuutarkiina. Markaad eegtaan kombyuutarada standardka ah oo dhan waxa weeyaan A B G N intaasay taageeraan, laakiin kombyuutaradan ugu dambeeya o dhan AC ayay taageeraan. Marka halkan haddaad conclusion ka eegtaan, A B G N waa wireless sida caadiga aynu wadano oo dhan weeye, laakiin kombyuutarada AC hadday ku qoran tahay waa computer HD ah weeyaan oo aada u sarreeya iyo gaming laptopska ayaa loogu talagalay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashada casharkan iyo saa uga faa'iidaysateen nooca wireless network card ama wireless adapter ee computerkaaga ku jira iyo sida uu dheereynayo, inta mitir ee wax kasoo qabanayo ama inta feet ee wax kasoo qabanayo, inta xog u qaadi karo. Computeradana iska eega marka ay iibsanaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharkan. Asalaamu calaykum.